Ku saabsanayd oo aan isdul istaagnay ducada Ilaahay la baryo subxaana wa tacaala iyo ahmiyadda ay leedahay. Ilaahay oo la baryo subxaana wa tacaala, Ilaahay waxa uu ku tilmaamay inay cibaado tahay, cibaado weliba cadiima. Nabigeennina wuxuu ku tilmaamay inay cibaado tahay. Ilaahay wuxuu Qur'aanka ku yidhi: "Wa qaala rabbukum udcuunii", ibarya buu Ilaahay yidhi. "Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum." Haa, waa idin ajiibayaa ee ibarya buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. "Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii", kuwa iska weynaynaya ducadayda iyo ikhlaaskayga iyo tawxiidkayga iyo inay caabudaan, "sayadkhuluuna jahannama daakhiriin." Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala, uu noo sheegay markaan gacmaha u taagano inuu Ilaahay u dhow yahay subxaana wa tacaala oo uuna ajiibayo. "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci ida dacaan." Culammadu waxay dhaheen aayado badan oo Qur'aanka ku soo arooray subxaana wa tacaala oo nebiga uu leeyahay haddii lay kaa weydiiyo qul baa ku xigta. Yas'aluunaka, yas'aluunaka, meelaha Qur'aanka ay ku jirto dhan qul baa ku jirta. Halkan waa laga reebay. Ilahay wuxuu yidhi: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii", cala tuul, "fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan." Ay barya wey Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis in la baryo ayaa loo baahan yahay, aan cidna lagu lamaanin subxaana wa tacaala. Cid kale oo wax kuu tari karta ma jirto, laa awowe, laa awliyo, laa cid kale, laa ciddiina, cid wax kuu tari karta ma leh. Kownkan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Ilaahay isagaa caafimaadka bixiya, isagaa risqiga bixiya, isagaa amniga bixiya, isagaa roobka samada ka keena subxaana wa tacaala. Idan isaga inaan barino ayaa loo baahan waxdahu. Waana waqfadii u horreysay oo aanu niri waa ku istaagaynaa ducada iyo axkaamteeda, oo aanu niri midda u horreysa waxa weeye qofku markuu Ilaahay baryayo inuu niyadiisa ma iyo gacantiisa iyo carabkiisu inay isla socdaan, ee adoo meelaha iska fiirfiirinayo gacmaha Ilaah Ilaah aan iska dhihin. Qalbigaagu waa inuu xaadir yahay, oo waa inaad Ilaahay aad markaa baryaysid aad isku bihinbihisaa alinkisaar waalfaqr, inaad faqiir aad tahay aad tustaa, inaad u baahan tahay. Ilaahay aayad Qur'aan ka mid ayuu wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: "Yaa ayuha annaas antum alfuqaraa ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid." Naxnu fuqaraa ila Allah wa ilaa raxmat illaah. Ilaahay inaan barino ayaa loo baahay, maa indhaha inaad iska soo taagtaagtid. Markaa Ilaahay aad baryaysid inaad Ilaahay subxaana wa tacaala khaaliq ahaa. Saas bay ahaayeen ambiyadii Ilaahay. Mar kasta oo dhib ay ku timaado Ilaahay ayay u baryi jireen. Hadda waxaan tusaale soo qaaday Nebi Muuse iyo Nebi Maxamed sal alla alay slam, laakiin ambiyada Ilahay o dhan Qur'aanka aqri. Fastajabnaa lahu. Zakariya markuu Ilaahay subxaana durriyadda weydiistay, Nebiyullaahi Ayuub markuu dhibkii haysta Ilaahay uu ka weydiistay, wahaakada Dannuun kadalik, fastajabnaa lahu, fastajabnaa lahu. Laannu Ilaahay bay waxay tuseen baahida ay u qabaan subxaana wa tacaala. Xadiid waxaan sheegnay qaybtii hore khudbada, nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofku haddii uu Ilaahay uu baryo oo uu Ilaahay uu ka baryo, uu ku baryo wax aan dembi ahayn iyo raximka la goynayo, laannu Ilaahay ma aqbalo ducaau macsiya. Ilaahay wax khayra haddaa ka baryid oo aan dembi ahayn, aan dulmi ahayn, aan cisyaan ahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala ducadaas aad bariday saddex mid bay kuu noqonaysaa. Saddex mid, saddex arrimood midkood bay kuu noqonaysaa. Tan koowaad waxa weeye Ilaahay wixii aad weydiisato ka codsatay Ilaahay uu dhaqso kuu siiyo. Ilahay inuu ku siiyo oo adduun kuu siiyo, ama marka xaalan uu ku siiyo, ama mar dhow uu ku siiyo subxaana. Taas waa midda labaad. Wuxuu yidhi Nabi sal alla alay wasalam, amase waa inuu dib kuugu dhigo oo aakhire iyo adduunka aakhira daran, hawlka qiyaamaha uu leeyahay iyo marka la isxisaabinayo iyo dhibka taagan markii la is soo istaajiyo, kaas looma muqaaranayn karo, lamana barbardhigi karo adduunkan yar iska dhammaanay.
Maalin aad aad ugu baahan tahay uu dib Ilaahay kugu dhigaya. Ilaahay isagaa kuu qorshaynaya subxaana wa tacaala. Ilaahay isagaa kuu dabaraya subxaana wa tacaala. Haa, maalin dambe ayuu ducadaa dib wuxuu u bedelayaa ajar iyo thawaab buu ka dhigayaa. Accountigaagaa lagugu ridayaa. Maalinta aad u baahan taha lagu kafateynka markii asayi'aat iyo alxasanaat la saaro, laga yaabo inay sayi'aadkaagu ay bataan oo hoos bahashi aado oo ducadaadii lagu saara kor u soo qaado baa laga yaabaa. Tan saddexaad wuxuu yidhi Nabigu sal alla alay slam, ducadaadii waxaa laga yaabaa Ilaahay balaayo kusoo socotay Ilahay inuu kaaga xijaabo, Ilahay inuu kaaga xijaabo. Ha, inagu waxba ma ogin. Ha, waa Ilaahay baan baryey oo ducadii lama ajiibin baan leen, laakiin imise musiibo kugu soo socotay oo Ilaahay uu kaaga ajiibay. Ha, mashaakil maaragtay, dhibaato cirka ka imaan lahayd, gantaalla hadday rabaan soo khaldamay, Ilaahay balaayo badan Ilahay inuu kaaga ajiibay baa laga yaabaa ducadii Ilaahay aad bariday subxaana wa tacaala. Wahaakada. Waxaanu nidhi qaybta labaad, qofku markuu waqfadii saddexaad ama labaad, waxaanu nidhi qofku markuu Ilaahay baryayo aadaabta ducada inuu laazimo ayaa fiican. Ogo waajib ma aha, laakiin sida fiican oo afdalkaa wey oo arjaa lilqubuul, la rajaynayo qofka Ilaahay inuu aqbalo. Ha, Ilaahay subxaana wa tacaala marka la baryayo Ilahay in la ammaano ayuu jecel yahay subxaana wa tacaala. Ilaahay in la ammaano, nebigiina saasuu samayn jiray, isaguna suurat Faatixad buu nagu tusay iyo kayrkeedba. Yaa Ilaahay in la ammaano subxaana wa tacaala, oo Ilaahay wuu mudan yahay dee in la ammaano. Ilaahay wuuna ahaysiiyey, wuuna abuuray, wuuna arsaaqay. Ilaahay subxana wa tacaala nicmooyin badan oo la soo koobi karin ayuuna siiyey. Idan yastaxiqu athanaa walxamd. Marka ducada waxaad ku bilowdaa markaad Ilaahay baryaysid, allahuma laka alxamdu, allahuma laka althanaau, allahuma laka ashukr. Markaa kadibna nebiga ku salli sala Allahu calayh wasalam. Markaa gacmahana kor u taag oo Ilaahay bari subxaana wa tacaala. Saasaa nabigeena ku sugan sida axaadiis ku soo aroortay mutawaatir. Gacmaha kor u taag. Waxaana fiican inuu qofku qiblada uu qaabilo oo uuna yahay tahaara uu ku sugan yahay. Saasaa fiican, shardi ma ah. Ilaahay waqti kastaa baryi kartaa. Caaisha waxay tiri kaana nabiyu sal yadkuru llaha fi jamiici axyaanihi. Yani mar kasta Ilaahay dikrigu weeso uma baahna iyo ducadu weeso shardi uma aha, laakiin sida fiican baan ka hadlay oo min aadaabi ducaa. In aad qiblada qaabishid, gacmaha kor u taagtid adigoo mutawadi ah. Ilaahayna waxa fiican asmaadiisa in loogu dhowaado, magacyadiisa wan wanaagsan, sida Ilaahay uu yiri walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha. Midda kale oo muhiimka waxa weeye, markaad Ilaahay baridid u daa, Ilaahay baa kuu qorshaynaya. Hadhihin Ilaahay waan baryay waxa ma helin. Ilaahay ducadaadii buu kaa ajiibayaa oo saddexdii arrimood aan sheegnay middood ayay kuu noqonaysaa insha Allahu tacaala. Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonka aadka ducada ugu celceliya oo Ilaahay subxaana wa tacaala barya oo baryada ku celceliya ayuu Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala. Bini aadamku ma jecela cidda aadka u barida. Waaba tay maamaadu ahayd, baryo badan iyo bugto badanba waa laisku naca. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala, walilaahi almathalu alaclaa, Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonkiisa barya oo barya oo barya oo ku celceliya. Nebi Maxamed waataan xadiidka sheegnay, yowma albadar Ilaahay buu baryey oo suu baryey u baryaa, maradii u saarnayd garbaha ayaa ka dhacday, cimaamadiisa ayaa ka dhacday, wa huwa nabiyullahi. Marka Ilaahay baryada ku celceli, Ilaahay wuu kusii jeclaanaya subxaana wa tacaala. Baryada kulamaa aabadisid Ilaahay wuu ku jeclaanayaa subxaana wa tacaala. Aayad kale ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi oo suurat Alacraaf, udcuu rabbakum tadarucan wa khufya inahu laa yuxibu almuctadiin. Udcuu rabbakum khufya, udcuu rabbakum. Marka culamadu waxay dhaheen waa ikhlaas, waa ikhlaas u horeeyey, rabbigiina keliya barya. Yani culamadu waxay dhaheen aayaddaas iyo aayadda ku xigta ayuu Ilaahayba kusoo koobayba aadaabta ducada. Ha, udcuu rabbakum ay waxdahu subxaana wa tacaala, cidnaa ku lamaanin. Tadarucan waa alinkisaar wa idhaaru alfaqr, adigoo isku jijabinaya subxaana wa tacaala, ya oo aan sare iyo waxba aan u qaadayn, ya Tadarucanna waxa weeye waa adiga oo ku celcelinaya oo tulixu calayhi oo isku biinbiinaya. Waxay dhaheen kelimadda asalkeeda addarcu waxaa la yidhaha luqadda Carabiga candhada ilmuhu naaska ka nuugo ayaa addarcu la yidhaahdaa. Ha, addarcu tadarucan marka macnaheedu waxa weeye sida ilmuhu marka uu hooyadiis uu caano uga baahdo ama xoolahaada ama biniaadahaade, waa isaga ooya, waa isaga isku marmara, waa isaga isjeclaysiiya, saasoo kale samee tadarucan. Wa khufya inahu laa yuxibu almuctadiina waxa weeye laa takun alictidaa biducaa laa yajuus. Muctadi ha noqon mid xadgudbayo, mid Ilaahay subxaana wa tacaala ku xadgudbay. Dee Ilahay haddaad ku xadgudubtid, Ilaahay maaragta subxaana wa tacaala, Ilahay wuxuu rabaa addoon saalixa oo muslixa, laa yuriidu muctadiyan mufsidan. Ha, haddii aad tahay mufsid, dhulka arlada Ilaahay fasaahadinaya ya oo dadka dulminaya oo xoolaha dadweynaha dhacahaya, oo haddana Ilaahay baan baryaya, yaa baryadaada kuu ajiibaya? Nebigu wuxuu yidhi sal Alla alay salam, xadiid buu wuxuu ku sheegay nin musaafir ahaa, alrajul yutiilu safar ashcatha aqbara yamudu yadayhi ila asamaa yaquulu yaa rabbi yaa rabbi, oo Ilaahay baryaya. Yacni waxa uu ku sugan yahay waa musaafir, waa nin maaragtay dhibaata haysato, asbaabtii in dacwadiisa ducadiisa la ajiibo oo dhan way ku kulansatay, laakiin maxaa loo ajiibi waayey? Nebigu wuxuu yidhi famatcamuhu xaraam wamashrabuhu xaraam wamalbasuhu xaraam annaa yustajaabu lahu. See loo ajiibaya? Xaaraamta ka fogaada naftiinna iyo ehelkiinna iyo carruurtiinna. Xaaraamta maantay waa la iska banaysta. Ribada awal dadka looga digi jiray, maanta waxa weeye xaaraantii dad baa xaaraanta waxay u yaqaanaan khamrada iyo daraagga keliya. Haa, beentu waa xaaraam, xoolada dadweynaha la cunaa waa xaaraam. Ducadaada haddaad rabtid in lagaa ajiibo, xalaal quute noqo, xalaal quute noqo. Ilaahay subxaana wa tacaala, waqti duruuf adag baa lagu jiraa, dagaallo iyo xuruub iyo dhibaatooyin ay jiraan, abaare ay jiraan, dad badan ay xanuunsan yihiin. Ilaahay aynu barino. Baryadu waa cibaado weyn wey. Ilaahay aynu barino ayuha alikhwa.